Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka maanta waxaan diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, iyadoo aan ku falanqeyn doono Jude Bellingham iyo weliba Ballon d'Orkiisa. Dabcan waxa aanu ka baranayno wixii kulankii la ciyaaray Real Madrid, waa kuma xidiga Barcelona ay ku qasban tahay xilaareedka dambe inay sii haystaan, iyo weliba umuuro kale. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Halkani waa dunida ciyaaraha, soo dhawaada. Habeenkii xalay tole kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Bavaria waxayna daawadsiiyeen kulan ka mid a kuwii ugu adkaa, ugu cajiibsanaa, islamarkaana lagu raaxaystay sida kelmadu macno u leedahay. Yacni labada kooxoodba waxaad arkaysaa in ay soo bandhigeen ciyaar aad ixtiraamaysid. Markaa ciyaar 45-ka daqiiq nala dhignay 12 daqiiqo, 90-ka daqiiqana aan isdhihi karayno almost 20 iyo 28 daqiiqo kale ayaanu daawanay dhammaan. Marka la eego 90 daqiiqo aanu fadhinay, yacni inaanan dareeminba ciyaartaas sidaas u quruxda badnayd, u cajiibsanayd, afkaarteedu tactikiyan iyo siday u cajiib ahayd ayaana sababta u ahayd markaasi. Laakiin markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, waxaad qiraysaa in kooxdan cajiib ay ahayd ay tahay. Marka ay xun tahay xitaa iyadoo ilbiriqsi ay kusoo muuqanayso, islamarkaana aad korkaaga ka arkaysid. Dabcan Tuchel in badan wuu dhibaatooday, laakiin markan kubadda cagta ayaa abaalmarinaysa. Kubadda cagta ayaa waxay leedahay waad ku mahadsan tahay waqtigaagii quruxda badnaa aad siisay markaasi, waad ku mahadsan tahay sidii waqti walba aad heelan iigu ahayd, waad ku mahadsan tahay sida mar kasta aad diyaar ugu tahay inaad anigu i maqsuudaysid. Sidaas daraaddeed waxaad arki karaysaa kooxdiisa in marka koowaad ay la tartantay kooxda kubadda cagta Real Madrid, ay samaysay waxaysan samaynin kooxda kubadda cagta ee Man City, walow 3 gool iyo 3 gool isla galay, haddana ma sahlanayn. Yacni in laba Madrid aad bareejiyeyso, aad u saarisid, yacni ciyaar qurux badan baad arki karayseen. Ha neo City waa samaysay barbaraha, de ma maxaad ka wadaa Bavaria waad dhihi kartaa, lakin aniga waxaan kuu sheegaya waxay tahay Bavaria ilbiriqsi kastaa kulanka ma xumayn. Goolka koowaad intaan laga dhalin ka horna way fiicnayd. Markaad dhigtid mustawahay soo bandhigeen oo mid markaas la dhihi karo waxawey wax weyn bay ka bedeleen, wayna ixtiraameen Madrid oo mayse garoonkooda oo dad ku ciyaarayo ma dhihi. Weliba xitaa Madrid baa la ciyaaran inta dhina bas iyaguma xiran, waa ay la dagaalameen si geesinimo ay garoonka u taagnaayeen, ciyaar isku dheeli tiran baana daawa. Marka ciyaaraha balansiga sidaasay u yihiin ee labada kooxoodba markaasi wacdarada ay soo bandhigayaan, waxaan dhihi karaynaa oo ku ammaanaynaa, waxaan dhihi karaynaa ammaan iyo qadarin bay mudan yihiin, waxaan dhihi karaynaa feker iyo weliba markaasi wax badan oo ammaana ayay mudan yihiin sida kelmadu macnaa u leedahay. Marka waxaan dhihi karaynaa way dadaaleen, cajiib bay ahaayeen, laakiin waxaan u baahnayn intaa ka badan inaanu ka aragno markaasi oo mid unu ay guuleysato. Taana waan arki doonaa oo lugta dambe ayay wax badan sugi doonaa markaasi. Xalaytoole rag badan baa laga hadlay, dadka qaar Sane bay ka hadlayeen, dadka qaar Vinicius bay ka hadlayeen, dadka qaarkood waxay ka hadlayeen Jude Bellingham, kaasu isagu wacdareeyay. Laakiin laacib da-daa jira ee bedel ka soo kacaya isla markaana wacdareynaya baan rabaa inaan ka hadlo, waa Luka Modric. Yacni ninkan waxaan dhihi karaya anigu saaxir sida kelmadu macna u leedahay, unbelievable. Kulan kasta markaasi xilaareedka hadda markaad fiirisid kulamadii dadka da-da caadiya, xidigaha da-da marka ciyaaraha sii dhamanayaan, waxaad moodaa in iyagu aysan dado daal irhaaq badan ay ka muuqdaan, isla markaana mustawa wanaagsan soo bandhigi karin. Lakin cagsiga Jude, ninkii muxuu ahaa wiilka cajiibka Luka Modric, waxa uu ifayaa gabagabada ciyaaraha kale markaasi. Taasaad aragteen in ka badan hal jeer inuu wacdareeyay, unbelievable isagu ahaa. Markaan usoo noqono Jude Bellingham, dabcan wararka hadda socda waxay tilmaamayaan horta isagu Bavaria sideed kulan buu ka hortegay xalay ka hor, toddobana waa guul daraystay, midna barbaro. Xalay barbarihii kale buu ka qaatay. Markaa sideeddii kulan uu la ciyaara bay ka dhignaanaysaa. Wararka hadda la tilmaamayo, warbaahintan ay ka hadlayso, waxay dhammaan ka wada hadlayaan Jude Bellingham inuu noqon doono boqorka Yurub marka uu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Orku. Waxaa leeyahay naadigiisa u halgamay. Anigu waxaan qabaa haddii Madrid uu u keeno koobka UEFA Champions League in isagu uu qaadan doono, sababtoo ah wuxuu ahaa mid ka saameyn badnaa xiddig kastoo kooxda jooga, xitaa Vinicius. Vinicius markaad aragtid mustawihiisu ma fiicna, waqtiyada qaar ma fiicnayn, waqtiyada qaarna waa dhaawacnaa, laakiin macquul buu ahaa. Yani ma dhihi kartid macquul, ma ciyaar macquula buu ciyaaray kulamo kastan cajiib. Marka Ballon d'Orku Bellingham baanu filanaynaa marka in la siin doono. Dabcan Haaland iyo weliba markaa diyaar garowgiisa horyaalka, waxaa la yidhi mas-uuliyadda kulamada haray isagaa la saari doonaa. Wuxuu uga hadlay si kooban, wuxuu yidhi muhiim maaha buu yidhi anigu inaan gool dhaliyo, muhiim ma aha. Maxaa muhiim mataqaanaa? Waan diyaar garoobay buu yidhi, diyaar baan u ahay kulamada hadda haray horyaalka, laakiin waa muhiim kooxda inay guuleysato. Yani ani yaan gool dhalinin, laakiin waxa ani iga muhiimsan ee aan xiiseynayo waxay tahay anigu waa in gool aan dhaliyaa, waa inaan guuleysta noqdaa oo kooxdeeda ay guuleystaa, taabaa iiga badan. Marka laga hadlayo Haaland ma dhaliyey, bal kabta ma u tartamayaa, taas muhiim maaha buu yidhi. Saas ayaana la rabaa. Macnaha sidoo kale City waxay tilmaamaysaa ninkan kulamada hare in laga doonayo go'aamin, yacni iyadii Arsenal labaduba way dagaalamayaan. Sidaas daraaddeed waxaad u baahan tahay laacib dhamaystiro ah, cajiiba, marka uu soo xaadiro wax walba ay markaa baaba'ayaan, buur kastoo la dhiso ay iska dumayso marka garoonka uu soo galo. Waa kaa kaan doonayno marka, waa kaa kan laga hadlayo marka, waa kaa kan la tilmaamayo marka. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan, aad baana loo sharaxaya loogana hadlaya markaas. Nadiga kubadda cagta marka Arsenal oo kale kulamo yar baa u haray, de Liverpool almost way isaga baxdayba tartanka markaasi, laakiin Arsenal iyo weliba kuwan baan sugi doonaa kulamada u haray. Haddii bado City waa way qaadaysaa horyaalku, laakiin iyadu waxaa laga rabaa hadda inay wacdareyso kooxda kubadda cagta Gunners. Gunners fursad dahabi ah hortaalla, fursadda hadday haysato fursad dambe oo soo mari doontaa ma aha, aniga ma qaba inay soo mari doonto, way tartami doonaan, laakiin hadda haddii City ay kufto way dhici kartaa, waana u badan tahay bay markaas inay dhahay, inkastoo 20 kula iska badinayaan kuwan, 18 kulan miya miyad waa unbeaten oo waa iska badinayeen marka kulamo badan. Marka barbare xitaa haddaad ka heshaan waxweyn bay ka dhignaan doontaa. Geesta kale shabakadda Sport ee Catalonia laga leeyahy waxay leedahay wiilka lagu magacaabo wiilka cajiibka ah markaasi Fermin Lopez. Fermin waa mid ka mid ah ragga cajiibka ee isla markaana unbelievableka lagu tilmaamo. Fermin waxaanu ka aragnay wax cajiiba, wax aan sahlanayn. Fermin wuxuu ka mid ahaa ragga cajiibka marka la eego kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona. Markaas xilaareedkan 8 gool buu dhaliyey marka lagu daro goolkiisii ugu dambeeyey. Markaa dabcan waxaa leeyahay bandhigiisu hadda waxa uu keenayaa xilaareedka dambe sii joogaya, yacni ma bixi doono hadda xilaareedka dambe. Wararka hadda waxay sheegayaan marka inuu sii joogi doono xilaareedka dambe. Marka kan waaba dadaalayba, Roberta baa idiin jooga, kan maxaad ka rabtaan? Waa inaad janis sii siisaanba, sababtoo ah dad Roberta u jooga ama u joogo de ma dhihi karaan ku kale oo aan waxba galabsano waan direynaa, de muxuu ahaa xadgudub bay idinku noqonaysaa sida kelmaddu macno u leedahay. Aad mahadsantihiin, sii sheer garaya meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentee Zaga Smartphones.